Wuxuu colaystay uu toos horta Somaliland ma la dhahaa. Aakhara waxaa u diri doono in Cali Waraabe Etoobiya fariin u diray jaajusnimo ah uu hawada u mariyey, dabcan meel kalu kala xidhiidhu waayey. Etoobiya buu yihi cadowga keliya ee aan leenahay, common cadowga commonka ah ee aan leenahay aan wadaagno waa Jabuuti iyo Kilinka Shanaad.
Marka Somaliland iyo Ethiopia ka hadlaya.
Somaliland iyo Etoobiya waxay nagu kala dhex jiray isbaba. Inagu dad walaalaa nahay. Ogaadeenku buu yidhi ma ogola inaan waddanka la leenahay inagu.
Innagu markuu leeyahay marka wuxuu ka hadlaya
Idinkoo Etoobiya ah inaad waddankaa leedihiin ogaadeen ma ogola buu yidhi bataatanba.
Waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida inay Etoobiya leedahayba ogaadeenku ma ogola buu yidhi. Waa dhaliisha ugu weyn ogaadeen u hayo. Annaga oo Isaaqana inaanu deegaanka Soomaalida leenahay ma ogolo buu yidhi ogaadeen. Isku soo duduuba, Faysal Cali Waraabe hadalkiisu wuxuu ahaa toogasho uu isagu istoogtay, miiqaamka uu isagu jooguu na tusay, waxa uu yahay buu na tusay, nin dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo na tusay, jaajuusnimo aada u liidata. Yani waxaa qolyahan luuqadda cusub waxay yidhahdeen uu ka ballaadhiyey. Isagu wuxuu islahaa ka ballaadhi Jabuuti iyo Luuqadda casriga.
Luuqadda casriga.
Deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti ka ballaadhi buu islahaa, isagaa iska ballaadhiyey. Nacaybka deegaanka uu qabo iskama bedelin weligii. Haddana tiin buu caddeeyey. Gaar iga dhig marka Mustafa iyo Cabdi markuu tartansiinayay, Mustafana gaarkiisuu neceb yahay, Cabdina gaarkiisuu neceb yahay, deegaankana gaarkiisuu neceb yahay. Taa iskama bedela marka.
Wuxuu jecel yahay ma jira miyaa marka?
Dhaqanka ogaadeenka hadduu yidhahdo waan jeclahay, Isaaq iyo ogaadeen kala dhaqan maaha. Dhaqanka Isaaq unbuu ammaanaya, luuqad, lahjad, deegaan. Ogaadeen iyo Isaaq wax u dhexeeyaay wax yar wax yar baa u dhexeeya oo ay bey'adu keentay. In yar Isaaqa ka yaree magaalsan khabrada ceeb aad ama sii moodaan baa laga yaabaa. Deegaanada Somaliland way ku badan tahay buugta.
Taari magaalada miyaa marka?
Dee haa, way durkeen.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa 2 maalin ka hor siyaasiga reer Somaliland ee caanka ah ee xisbigiisa uu ka dhacay doorashadii lasoo dhaafay ama uu xubinnimadii xisbinimada uu waayey, Faysal Cali Waraabe, oo lagu yaqaano hadallada kulkulul ee ka dhankaha deegaanada iyo maamulada Soomaalida, ayaa war-saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku sheegay in cadowga Somaliland iyo Etoobiya ay leedahay ay yihiin oo keliyaha deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Hadalkaasi oo ah hadal aada u miisaan culus ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo, miisaanka hadalkani uu leeyahay, khataraha ku gadaaban iyo waxa ku kalifay hadallo noocaas ahaa in uu ku hadlo iyo waxa ka dhalan kara. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowaa.
Waata Faysal Cali Waraabe ma yani hadalladiisan xanafta leh ma ahan kuwa ku cusub Soomaalida. Laakiin de hadalka hadda uu ku hadlay waa mid aada u culus oo miisaankiisa leh. Bal soo dhawow, hadalkani siduu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yahow, horta Faysal wax badan buu sheegay in hadal cadcad weeye. Hadalkan maanta uu sheegay marka hadalladii hore cadcadaa uu ka bedelan yahay. Hadalladii hore meel buu ku dhufanayay, meeshaasay ka qiiqayeen. Hadduu Muuse ku tuurana Muuse ka dhufay, hadduu Cabdiile ku tuurana Cabdiile bay ka qiiqayeen. Yacni meesha uu ku shiisho hadalla ku dhacay ahaayeen. Kan laakiin isaga inbaa intuu meel isdhigay unbuu isshiishay, isku dhuftay, gig buu iska siiyey, aakhar uu isugu diray. Waa hadal aad iyo aad looga xishoodo, faxshi ceeb ah. Waa hadal jaajoosnimo liidata ah. Waa hadal isku dir qabiil oo cad ah. Waa hadal ducfinimadiisa Iyo geed maran waabnimadiisa caddaynaya.
Waata.
Yani waxaa wuxuu meesha uu dhowr wax buu isugu jiray. Mid qabiil buu ku duray, mid dowlad iyo urur aan isbahaynin iyagiiba iyo isku dhan u eriyey uu diray, xog la-aantiisa ku tusaysaa. Mid wuxuu ku duray qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo isaguna timihiisuba inay dhan u wada xiirmay, warna aan iska haynin. Kuwa isaga ishayaan, kuwa Ogaadeenoo inuu Isaaq wax la yidhahdaa jira baan ogeyn baa jira. Ninka Ogaadeenka afdheer jiraay muxuu ka ogyahay Arab iyo ciido gale? Waxa kama og.
Soo soo gaaran miya?
Isma soo gaadhaan, suu egyahay idoor haddii la dhaho ma wax yaroo xawayaan abu dheh, ma garanayo. Qabiil markii inaad isku laambuubiso qabiilka noocaasa, midna uuna ku aqoonin, midna aad isdhasheen, aad ul iyo diir tihiin, reer Saaq iyo Isaaq wax hadda udhexeeyo farqiga ma jiro, iyo inaad cawliyaha sintood Ogaadeen kor ka tiraahdo, iyaduna waa isagana geed sarawaabnimadiisa ay ku cadaynaysaa. Intaa markii laga yimaado, wuxuu colaystay uu toos horta Somaliland ma la dhahaa? Aakhara waxaa u diri doono in Cari Waraabe.
Hay, see ugu diray? Xisbigiisina waa dee xubinimada xisbi waa waayey.
Xisbigii may aakhara ma u diray oo ma dhameeyo, ma baabi'iyo.
Mid horena waa jira malanaya.
Ku horena uu dhameeyey, Udub
UCID makii dambe waa.
Ucudkii dambe waa kuwa ka horreeyey Udub inuu ahaan malay koolka yar. Udub buu aakhara u diray, UCID buu aakhara u diray, laantii buu haddana uurta kaga fadhiyaa. Aakhara u dirayaa marka. Faysal waxaan ahayn eersan mayso. Faysal waxaan ahayn inuu wadkiisu soo degdego mooyaane ismana bedelo, mana tago, mana daalo. Haddii uu xil hayo iyo hadduuna xil haynin iyo hadduu xisbi mucaarad iyo hadduuna mucaarad haynbana, hadalkiisa ma daayo, ma yareeyo. Ninkaasaa marka Somaliland aakhara u diri doona. Hadalkiisi markaa ku horreeya.
Hadalladiisa bal marka aan kala qaadnay.
Hadalladiisa qaybta usoo horeysaan soo qaadi. Wuxuu yidhi Etoobiya fariin u diray jaajusnimo ah uu hawada u mariyey, dabcan meel kaluu kala xidhiidhu waayey. Etoobiya buu yihi cadowga keliya ee aan leenahay, common cadowga commonka ah ee aan leenahay aan wadaagno waa Jabuuti iyo Kilinka Shanaad buu yidhi.
Marka Somaliland iyo Ethiopia ka hadlaya.
Somaliland iyo Etoobiya waxay nagu kala dhex jira isbaba, inagu dad walaalaa nahay, inagu kala dhex jira waa deegaanka Soomaalida oo madax bannaan. Etoobiya uma arkayaa?
Wadankan waa arka malaha.
Wadankan u arkaa isaga dhiba. Deegaanka Soomaalida oo madax bannaan iyo Jabuuti labadaa weeye buuri.
Muxuu labadaa marka ku maagay oo cadowtinimada ugu suntay?
kale ma lihin buu Wuxuu ugu suntay tanna Ciisu ka dhex urinayaa, tanna Ogaadeen buu ka dhex urinayaa. Ciisahuna xagga Awdal buu fadhayaa buu leeyahay, Ogaadeenkuna xagga Dawacaley yuu fadhayaa buu leeyahay. Labadaa buu ka dhex arkaa. Markaasuu juqraafiyado iyo bado aan la gelin buu gelayaa. Cadowga keliya aan leenahay waa Ogaadeen iyo Jabuuti buu yidhi. Aan iska ogaano waayo buu daba dhigay. Ogaadeenku buu yidhi ma ogola inaan waddanka la leenahay inagu.
Innagu markuu leeyahay marka wuxuu ka hadlaya
Idinkoo Etoobiya ah inaad waddankaa leedihiin Ogaadeen ma ogola buu yidhi bataatanba.
Waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida inay Etoobiya leedahayba Ogaadeenku ma ogola buu yidhi. Waa dhaliisha ugu weyn Ogaadeen u hayo. Annaga oo Isaaqana inaanu deegaanka Soomaalida leenahay ma ogola buu yidhi Ogaadeen. Sidaa daraaddeed waa cadowga ugu weynaan leenahay ee sifadiisu sidaa tahay weeyaan buu yidhi. Kaaga darane Mustafa hadda wuxuu maagan yahay buu yidhi inuu ONLF keeno.
See u keenaya marka?
ONLFta ma yaqaanaba, shawaabaa gaadhiga gubtay unbuu maqlay ONLF. ONLF iyo Mustafa inayna isku wadaba ku dareerin oo intay ONLF iyo maxaan ku dhahayay Cabdi Ile is yeeleen ninkii kursiga deegaanka fadhiyey inayna weligoodba iyagu is yeelin ma uu oga. ONLFta Ogaadeen buu haystaa, Mustafana Ogaadeen buu
Markuu leeyahay marka ONLF uu keeni.
ONLF buu keeni.
ONLF buu samayn buu ka wadaa. mise ONLF buu meel yani hadalkiisa maxaa loola fahmayaa?
ONLF meel ku maqan ONLF buu keeni buu yidhi, laakiin wuxuu ka wadaa ONLF yuu samaynuu dagaalka soo gelin.
Oo marka ONLF hadda aan jirin buu samayn miyaa buu ka wadaa?
Aduu hadda ONLF aan dhib wadin yuu sideedii hore ka dhigay buu leeyahay dhibka waday ee dagaalamaysay ee ruuxii soo dhowraba dhigta sanadkeeda ku dhufanaysay yuu ka dhigay buu leeyahay. ONLF buu keeni. Etoobiya xanuujin jirta ONLF soo ma waa idin xanuujin weeye. ONLF maxay Etoobiya dhegtay maqasha maxay ugu jeceshahay ONLF? Waan laynayaa, waan baabi'inayaa, waan kala dirayaa, waatan soo socota. Waa waxyaabaha Etoobiya ugu jeceshahay. Nin walbana sida dabiiciga ah ninka cadow ku ah in aad ku beer laxawsato oo tiraahdo ama waa la soo dagaalamaya ama wuu kan ama waa kii kale, waxyaabaha dadku u dhega nuglaan wey. Ha soo fadhiisato islaahay marka Etoobiya ONLF buu yidhi iyo Mustafa keenaya, waayo Mustafa wax kaloo iyadoo uu ku haysto ma jirto.
Mustafa Isaaq laayay hadduu dhaho, Etoobiya inay dhegi jala qusinin baa laga yaabaa. Waxayse uga dhega nuglaan ONLF buu keeniyo, annagana wayna soo didin, idinkana waa idin didin, deegaankana way madax bannaan.
What?
Halkaasuu Etoobiya kasoo waxaysmaya. Jabuuti waa cadowgiina. Jabuuti iyo inayna aada isugu yar fiicnayn Etoobiya oo xagga dekadihi iyo waxyaabahaas iyo arrimaha Saylic iyo waxaas inay Ciisuhu ogolayn in Saylic la qaato. Xog noocaas iyadana hayaa.
What?
Taana taasuu ka waxaysmayey.
What?
Wuxuu wadaa kicin. Dawacaley buu kusoo dhuftay afka. Dawacaley buu kusoo dhuftay. Muuqaalkiisa waxaa ku jirtay Samaroonta iyadana oo iyo Ciisaha hawshooda uu ka hadlay. Kicin, war kacay, war dagaalamay, nin da'diisii baan ahayn. Geela arankiisii curadiisii dudaysa arankiisi maxaad moodaa baa la yidhi. Kii u weynaa Somaliland meesha uu dagaalka galaya leeyahay, kuwii yarraa maxaad moodaa?
What?
Kicin buu ahayd oo dawacaley iyo jin iyo jaan iyo waxbuu u malmalay. Ninka la yidhahda isku soo duduubo Faysal Cali Waraabe hadalkiisu wuxuu ahaa toogasho uu isagu istoogtay, miqaamka uu isagu jooguna tusay, waxa uu yahay buu na tusay, nin dhuumanayo dhabarkiisu muuqduna tusay, jaajuusnimo aada u liidata. Yani waxaa qolyahan luuqadda cusub waxay yidhahdaan uu ka ballaadhiyey. Isagu wuxuu islahaa ka ballaadhi Jabuuti iyo Luuqadda casriga.
Luuqadda casriga.
Deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti ka ballaadhi buu islahaa, isagaa iska ballaadhiyey.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Waxaan anaa ku weydiiyey.
Dib intuu isugu noqday uu qol iska furtay.
Iska balaadhiyey.
Guduhu iska feedhay.
Waata waxaan anaa ku weydiiyo, yacni ma cusbo in hadallo yani dee iska aan maaragtay loo aaba yeelin oo xanaf badan leh inuu ku hadlo. Maxay marka hadallada hadda uu ku hadlay Faysal Cali Waraabe kaga duwan yihiin kuwii hore uu ku hadli jiray, oo in badan de waxba aan loo raacin jirinba oo la dhihi jiray waa Faysal naga daayay?
Waxay kaga duwan yihiin kan jaajuusnimo heer caalami ah. Soomaaliya iyo Ethoobiyaanku waa col weligoodba. Ama ha isgumaystaan ama waxa wadaagaan ama yayna wadaagin, ama khariirad ha wada joogaan ama Addis Ababa ha wada joogaan ama Washington ha wada joogaan, Ethiopian iyo Soomaalidu waa saqiir colow, weligoodba waa col. Halka lagu xanto Somaliland iyo Ethiopiaanku weligoodba inuu xun isugu jiro. Ciidamadii SNM ee Soomaaliya duminiteeda ka qayb ahaa, ciddii u horreysay taageeraysay una dambeysay Ethiopian bay ahayd ee dabada la soo gelaya.
What?
Sibay weligeedba Ethiopiaanku Somaliland uga dhow yihiin dadka deegaanka.
What?
Ninka deegaanka joogay Addis Ababa soo maaha, nimanka tacaamula ee Soomaalida Ethiopiaanka la tacaamula oo niman reer waqooyi u badan.
What?
Gabdhaha isfahanka iyo isdhexgalku dhex galay oo gabdha reer waqooyi u badan. Nin Ethiopian oo gabadh Soomaaliya qaba haddaad aragto, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaade, gabadhaas reer deegaanka maaha. Reer deegaanka markaan kuleeyahay qabiil ma sheego. Hawiye, Daarood, xataa even Isaaqa deegaanka ee degan, maxaan ku dhahay, meeshii la dhahayay Bambaas iyo gaarkeeda, Itoobiyaanka way isneceb yihiin, waxay yihiin bay arkeen, way yasaan, orom kac bay dhahaan. Waa dad isfahansan. Qolada laakiin joogtaa badda dabadeeda Berbera si unbaad Itoobiyaanka inay isu xigaan ay uga haybaysanayaan aad u moodo.
What?
Kuwii leeleef, luuqadda cusub haddaan ku hadlo, kuwii leefleef ku samaynaya uu baryayaa.
What?
Kuwiibu gacaltooy. Waxaa la yidhi Etoobiya waxay ahayd hadal baa xigmada wuxuu ahaa Etoobiya iyo dameeruhuba ooda ugu dhow bay cunaan.
What?
Haddaad la saaxiibta adiin bay ku dili. Ninkaas Faysal isaga unbuu dili haddii Ethiopian uu hadda isku nanabay, isaga unbay kuwii laqa yihiin laazim.
What?
Abeesa nin korsadaa isaga unbay cuntaa moogta. Abeesuu korsanaya, abeesa koriskaas way ku jirtaa hadalkiisa oo laga kororsan karo. Awal sidaa ma ahayn. Ruuxuu toosuu aadayay, Muusuu abaarayay, Ismaaciil buu abaarayay, Khadra Xayd buu abaarayay, ruuxuu abaarayay. Soomaalida xadkeedana aad muuna uga baxayn.
What?
Laakiin hadda wuu ka baxay.
Oo Ethiopiaankiibu leeleef weyn ku sameeyey.
Curfigii uu ka baxay miya?
Insha Allah tacaala iyo subxaana wa tacaala wixii uu ka baxay durug heer international jaajusnima buu sameeyey.
Saameyn intee leg marka hadalladiisu hadda leeyihiin?
Soomaalida ninku waa nin la dhegeysto saameyn leh. Ruux yar waalan haba loo arkee, laakiin haddana waa nin la dhegeysto saameyn leh.
Waat.
Xaalku marka wuu ku adkaanayaa ninkii is yidhaahda maxaan ku dhahay ninkan iska yasiya wixii waa la dhegeysanaya, sirdoonaa dhegeysanaya, saameyn buu leeyahay. Taa markii laga yimaado, qabaa'ilada xanaftooda hoos loo dhigo, ama Ciisiya Samaroon wixii u dhexeeya ah, ama Ogaadeen iyo Isaaq wixii u dhexeeya ah, yuu afuufaya, qiiq buu ku afuufaya. Tii yarayda laanta iyada la dhodhoobayay aakhar u diraya marka.
Waata.
Aakhar u diraya. Isagaa dakana lugihiisa ugu soo jiidaya ninkan laga qabto mooyaane.
Waata.
Ruux baa la dhahaa mikrofoonka ninkana mudan in mikrofoonka laga ilaaliyo.
Wa bada kahor mar Nairobi waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi dhaqamada waxaan ugu jeclay buu dhaqanka Ogaadeenka. Mar dhexdaas ahaydna sidoo kale wuxuu ku tufayay Cabdi Iley, wuxuu ammaanayay Mustafa. Goormuu saxan yahay, goormuu khaldan yahay isagu? Soo maqla miya mise hadda ninkan mise waxba laga qori maayo odayga?
Maya, horta haddii straight la dhaho, sidaa haddii la dhaho, inta badan waa ruux siyaasiyiinta Soomaalida ee cimrigiisa ah ee siyaasadda sidiisa mikrofoonka ugu badan waa ninka ugu toosan.
Hay, toosan maxaa ka wadaa marka?
Yacni ruudkiisa kama leleexdo inta badan. Inuu deegaanka neceb yahay ama Cabdi ha haysto, Cabdi iyo Mustafa haddii la tartansiinayo, Mustafa fiican waa la dhihi. Taas waa labadooda markii la tartansiinayo. Laakiin deegaanka inuu neceb yahay weligiiba waynu ogeyn. Tani awaala annagaa leh Cabdi Iley baa lada buhayn jiray.
Waa saas.
Nacaybka deegaanka uu qabo iskama bedelin weligii. Haddana tiin buu caddeeyey. Gaar iga dhig marka Mustafa iyo Cabdi markuu tartansiinayo, Mustafana gaarkiisuu neceb yahay, Cabdina gaarkiisuu neceb yahay, deegaankana gaarkiisuu neceb yahay. Taa iskama bedela marka.
Wuxuu jecel yahay ma jira miya marka?
Dhaqanka Ogaadeenka hadduu yidhahdo waan jeclahay, Isaaq iyo Ogaadeen kala dhaqan maaha. Dhaqanka Isaaq unbuu ammaanaya, luuqad, lahjad, deegaan. Ogaadeen iyo Isaaq wax u dhexeeyaay wax yar wax yar baa u dhexeeya oo ay bey'adu keentay. In yar Isaaqa ka yar reer magaalsan, khabrada ceeb aad ama sii moodaan baa laga yaabaa. Deegaanada Somaliland way ku badan tahay buugta.
Taari magaalada miya marka?
Dee haa, way durkeen.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Laakiin waxaa jirta Ha, laakiin dhulka Ogaadeenka waxaa jira meela bunka kolka soo cabto lagu afdhaqi.
Way ballaarsadeen miya? Macnaha nin dambi galaa lagu arkaya.
Nin baa waa meel u diray nin saaxiibkayo hadda ragga sarsare ka mid a yaan meel u diray, waa ku yidhi bal waxay nooga soo qaada halka. Qoladii wuxuu doonay buu kooka ka soo qaaday.
Yaa koka?
Haa. Kooka yaroo madow ka soo qaaday.
Waa soo dhawa laa sheetay.
Cagadii oo saad u bujiyey fif tiri, aa yar buu furkii ku daboolay. Waa khabray naga daayo yidhi.
Waa taa.
Far idinkoon saarin sida ay u duuduuban tahay ku daayo yidhi, khamre weeyaan buu yidhi. Jubbaland buu joogaa, waa salaamaya, waa saaxiibkan ninkaas. Halkaasaa laga taagan yahay marka deegaanka khamre in soodhada loo maleeyo. Meeshana caadi baa loogu kala ganacsadaa, tii caadigeeda kululay oo loo xidhaayo ad arkay ruux hebel baa khamre loo xidhay, ruux hebel baa khamre loo xidhay, ruux khamre loo xidhay.
Somaliland saas ah.
Haa. Fanaan baad arkay hebel oo caan oo la yaqaano laahay khamru cabay, waa la xidhay isagoo khamraysan buu gaari waday. Adoo khamraysan maxaad gaari u wadaa? Maxaad cabtay lama laha. Adoo khamraysan maxaad gaari u wadaa? Cabidii laislama weydiinayo. Deegaanka dhulka Soomaaliyeedna meesha ugu khamra isticmaalka badan waxaa lagu tilmaamay aaggan gobolada dhexe, Khaatumo aageeda. Waxaan is idhi marka ma gumaystihii Ingiriiska mise Somaliland intay gumaysanaysayba Qolo dhaqanka luminaysa yaa khamrada dhulka aad ugu tacabgelisay.
What?
Laascaani iyo agagaarkeedu waa dhulka ugu khamra isticmaalka badan geyihi Soomaaliyeed oo dhan, min Jigjiga kasoo bilow ilaa Gaaris.
Waa tahay.
Dhulka ugu khamra isticmaalka badan wey. Intaa reer magaalnimada unbay ku kala duwan yihiin. Ogaadeen iyo Isaaq dhaqan kale kuma kala duwana.
Waa tahay.
Dhaqan kale kuma kala duwana. Culimada Soomaalida ugu waaweynna waa un Ogaadeen iyo Isaaq intooda badan.
Waa tahay.
Kolkii Nairobi culimada hadda lagu taxan yahay la waxeeyana, mid iyo laba ku dhex jira waxaan Ogaadeen ahayn.
Waa tahay.
Hargeysa markii la dhahna, culimada caanka ee la yaqaana Somaliland waxay sida Mustafa ugu horreeya waa un Isaaq. Xagga diintana way uun isku mid un bay ka yihiin. Xagga maxaan ku dhahay, dhaqanka iyo kala guursiga iyo lahjada iyo luqada iyo deegaanka isku mid. Hadduu dhaqan Ogaadeen Waraabe ammaanay, dhaqan iyo door unbuu meel usoo mara garan waaye. Ogaadeen tooskiisa muna u aaday.
Waa tahay, waa tahay. Jigjiga intuu hadda nin siyaasi oo deegaanka kasoo jeeda istaago, yani way adag tahay inuu yidhaahdo yani dowlad hebeley cadowgeenna koobaad waa Somaliland.
Somaliland waa
Mid Xamar hadduu istaagana dada hadal noocaasa kuma hadlay. Mid intuu Jabuuti ka istaagana hadal noocaasa ku hadli maayo. Marka hadda ninkaa siyaasiga hadallada noocaasa hadda ku hadlay saa maarata u adag, muxuu isagu mudan karaa?
Nog Somaliland iska daabaan isdhaha horta. Isbana xasarad ma jecli anu.
Hay, aduu?
Ha.
Hay.
Qolo inaan hadda iska lulano oon dakana ii qaadana nin ka warwareegahayaana.
Hay.
Haddana maalin walba iyaga unbaa dhiiqada dhex taagan.
Toobadkeen ma ku jirtaa? Soo ictikaafaysaa?
Maya, meherada discount ku jirtaa nin ka maqlay.
Xilli nololeed baa loo joogay.
Maya, meherada discount ku jirto.
Xilli layska wada ballaariyaa la jooga, luuqadda casiga ma lagu hadlo.
Nin baa wuxuu yidhi guri barwaaqo la dhaho yaa wuxuu yidhi hebel buu yidhi waan ka ballaarin lahay meherada discount ku jirta.
Iyo Ilaahay raajinayo.
Oon ictikaafayo yuu igu soo aaday buu yidhi.
Waa saas.
Marka meherada discount bay ku jirtaayo, bini aadamka inaan kala nabad gallaan aad u jeclaa.
Waa tahay.
Aan ku yar fogaada marka.
Isaga.
Anoo arartay oo arartaa hore aan la ii xisaabinayn, aan haddana sheego su-aashaadi weydiisay sababteeda. Waxna waa dowlado institution iyo wax qoran leh oo maxaan ku dhahay, wax ka wadaa xeerar xabisa leh. Ninka Jigjiga jooga ruul buu ku dhex socdaa, waxba xeer baa xidhaya u diidaya luuqad hebel iyo luuqad hebel iyo luuqad hebel iyo luuqad hebel kula jooga iyo kuka fogtoonaba inuu wax u dhimo. Waa meel sharci ka jiro. Xamarna sidoo kale qaraxa unbay dheer tahay, iyadana kala dambeyn baa jirta. Gaarisa sidoo kale degtaa looma tallaabsan karo, laakiin laan baa timid, waa reero wada degay, reerkuna wuxuu doono ku hadlay. Xeer intuu degsan yahay dariska inaga ilaaliya ah uma qorna. Waa Faysal baa dhex jooga.
Maxaa 30 iyo dhowr sano marka dowladnimo lagu sheeganayay?
Waa reero wada degan oo inay samaan geliyaan dabcan. Isaaq markuu ku heshin waayo xilka, Samaroon buu isaga dhiibay. Aynu soo tashanno yidhi, inta Samaroon inoo sii hayso. Samaroon baa lagu yar calbabaasay. Intii kalena Isaaq baa la soo wareegay. Isaaq markuu mar iskaga shubtay, marka dambe lagu siinaya yar joog buu yidhi. Ogolaasho ku kala qaatay. Waxaa lagu wada joogaa inay maxaan ku dhahaayay wax la xeeriyey oo nabad la ilaaliyey. Isaaq saasuu ku wada jooga, waa reer degan marka. Dowlad ha ka dhigin marka. Reer ka degan wax kastaa kaagaga soo bixi. Ruuxay doonaan bay xidhanayaan, ruuxay doonaan bay daynayaan. Kii weynaa kusii daayaba ku yara ku xidhan, adoo cafiska weyn ka haysto ku yara kugu dhegi, adoo ka weyne ku eryanayo ku yara kusii dayn. Reer wada degan wey. Marka Faysal iyo siyaasi kastoo Somaliland wuxuu xagga ka yidhaahdo, xagga laguma xukmin karo.
Marka hadda wixiisa Faysal wixii hadalladu ku hadlay, ma waxaa la dhihi wax ka soo qaad ma laho waa Faysal, mise waa wax meel yaallo oo berri ka maalin lagula xisaabtami karo haddiiba ay noqoto in la isla xisaabtamo?
Faysal weeye. Faysal weeye, wax ka soo qaad ma leh, laakiin haddana kaftanku waa dhab la qaboojin. Xogta Isaaq ku tashaduu fashilaa Faysal. Faysalku waa mikrofoonka Isaaq. Xogta ay hoos u hadlaan unbu kor u dhigaa. Dad maad aragtay waxay ku fikirayaan ka sheekeeyo, haa maya ha yeelin wadada keligood iyagoo socda, haa hee way hagaagtay, oo wuxuu isagoo maskaxda kaga sheekaysanaya buu kor u yar dhigay.
Dee taa laba ka ninku microphone warbaahin buu yeertay.
Haay, Isaaq Isaaq wuxuu qolka kusoo dhahayay unbuu warbaahinta isagu ka dhahaayo.
Microphone. Marka ma isaga uu fashiliyaa isagu?
Uu fashilinta fashilkaan buu la daba socdaa isaga. Wax fashil isma le, laakiin wax fashili isma laha. Laakiin xogtani ma tira.
Waxba lagu qaadi maayo, isagoo waa Faysal. Laakiin ma tira. Awowgaya oo aada looga calooladka ah yaa la yidhi reer hebel baan ku duulaynaaye, yaa usoo sheegay? Ileen reeruhu waxay isdhihi jireen reerka intaan ku duulayna yaa usoo sheegay. Markaasaa la yidhi hebel ninkaan dee xeer qabanin, aan qolana dilaynin, hebel unbaa soo sheegay baa la yidhi. Waa loo tago, hebel baa la yidhi orod tago nimankii waan weeraraynaa dheh.
U sheeg.
Reer hebelow, berri waan idin gelaynaa buu yidhi. Dhab baa la sii, waa la figeeyey. Nin reer ka mid oo socdan baa yidhi, aga waraaso hebel ma war waxaa waa sii daaya, waa la iska sii daaya. Dee waa laga tacsi qaadan maayo. Reerka la islaynayuu ka dhashay, aadna loo dili maayo. Qolo waxaan arkaya hadda Walaweyn agteeda nin waalan gubtay oo reer kale ka yimid. Annagu dadka xataa dad waxaa jira aan xad lahayn oo la kala dilin. Dadka yar sida sagagarka u dhaqma aad loolama ficil qaato Faysal oo kale ah. Marka laakiin in la weerarayo xogta awuu hayay soo ma?
What?
Yaan laga ficil qaadanin be in waa la sii dhiibay xogta, waa loo sii dhiibay soo ma? Faysal ayaan laga ficil qaadanin, laakiin xogtan waa xog reer Somaliland hayaan aad iyana marka iyana dhulka hoos u dhigin way jirtaa xogtu. Odaygii muxuu sameeyey markii la sii daayay? Wax alla wixii dameer reerkaasi lahaa ee daaqaysa yuu go'a u tuuray. Hadeetan iyo baabilin buu sii gargadayaa layidhi.
Walaalkii figay.
Reerkii wuu dameera tiray.
Figay.
Reerkii figayey ma sii daayeena, ma yidhaheen ninkan lagama waxsaata, iska sii daaye. Saadi loo sii daayay muna naba tegin. U dhaqaaqo dameer iyo duleedka daaqayay.
Marka colaad buu qaatay.
Meel dooxo oo ris ah shuu afartameeyo dameer oo daaqaysa oo dameerihii reeruhu dhaansanayeen kuwa guurayeen unbuu go'a u tuuray.
Guurayeen. What?
Qaar bay togadaa khata kala tagaa layidhi. Intii ugu dambeysayna galbeed buu ku gadgatay. Marka dagaalkiisaas yaryaraysa malaya Faysal marka sidan dagaal buu ku jiraa. Xogta reerkana waa marka yaan aadna loo biciidsanin, waana Faysal ayaan laga ficil qaadan.
Waa hagaag, maasi Cabdiraxmaan. Daawadeel, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.